Dhammaanteen wax waan wada iibsannaa, aniga, adiga, iyaga.
Waa maxay sababta ay dadku wax u iibsadaan?
Imise jeer ayaad iibsatay waxaadan u baahnayn?
Taasi haddaba maxay tahay? Waxa weeyaan waxyaabaha sida fudud lacagtaada kaa dhammayn kara in ay sabab u noqoto inaad wax iibsato.
amaba
Marka waxaa la yidhi dadku waxa ay jecel yihiin in ay ka iibsadaan dadka soo dhoweeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Falo Podcast oo ka mid ah bodcastyada Meehaal. Podcastkani wuxuu ka hadli doonaa mawaadiicyo aad u kala duwan oo khuseeya ganacsiga, sida suuqgeynta, iibka iyo sidoo kale AI-ga iyo designka. Haddaba maanta xalaqadan waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima oo dadku dhan wada khuseeya. Waxa weeyaan, waa maxay sababta ay dadku wax u iibsadaan? Why people buy things. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo consumer behavior. Cilmigani wuxuu ka hadlayaa in maskaxda bani aadamku ay laba u qaybsanto, qaybta logicalka iyo qaybta caatifadda. Qaybta caatifaddu waxay mas-uul ka tahay inaad wax iibsato, ama qofku markuu wax iibsanayo qaybta ugu badan ee shaqaysaa waa qaybta caatifadda. Haddaba haddii intaan isla fahanay, waxaan doonayaa in asbaabta kalena aad ila aragtaan ama aad ila dhegaysataan. Reasonka koobaad ama asbaabta koobaad waxaa ka mid ah basic needs. Waxaa loo yaqaano waxa weeyaan waxyaabaha asaasiga ah ee uu qofku u baahan yahay, sida cuntada, cabitaanka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah asbaabta abaalgudis. Bini aadamku wuxuu jecel yahay mar walba shayga la siiyo inuu abaalka kuu soo gudo. Haddaba waxaa jira brandyada qaar ama businessyada qaar, ganacsiga qaar waxay isticmaalaan marketing ahaan bay u isticmaalaan taa. Tusaale ahaan, markaad meherad gasho in lagu siiyo gift ama si fiican lagu soo dhoweeyo, taasi waxay sabab ku noqonaysaa inaad istidhaahdo bal haddaba waa in soo dhoweynta aan abaal gudaa oo aan iibsadaa. Oo markaa taasi waxay ku sababaysaa shay aanad uba baahnayn inaad iibsato xilligaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah liking, ama qof ama meherad aad ku cajabisay in ay sabab u noqoto inaad wax iibsato. Marka waxaa la yidhi dadku waxa ay jecel yihiin in ay ka iibsadaan dadka soo dhoweeya. Marka tusaale ahaan, haddii aad meherad intaad soo gasho ama cafe intaad soo gasho si fiican lagugu soo dhoweeyo oo dalabkaad doonayso si fiican lagugu shaqeeyo, taasi sabab waxay u noqonaysaa in aad wax dheeraada aad iibsato. Marka waxay ka mid tahay asbaabta aad wax ku iibsato. Haddaba waxaa ka mid ah scarcity. Tusaale ahaan, scarcitygaasi aad iyo aad bay dadku u isticmaalaan. In lagu idhaahdo offer baa jira ama waxaa jira discount, discountkaa ka soo gaadh, 2 maalmood baa ka hadhay, ama shaygan aad iibsanayso waxaa ka hadhay dhowr xabo ama saddex xabo, limited weeyaan. Marka taasi waxay kugu kalifaysaa in aad shaygan aad istiraahdo iibso. Hataa waxaa dhici karta shaygan umaba baahnidba, laakiin waxay kugu qasbaysaa in aad iibsato. Marka bani aadamku asal ahaantiisaba waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano FOMO ama fear of missing out. Bani aadamku wuxuu jecel yahay mar walba inaan waxba dhaafin. Marka taas waxay ku kalifaysaa in uu iibsado waxyaabo badan. Haddaba asbaabtaa waxaa ka mid ah sidoo kale social proof waxa loo yaqaano. Marka tusaale ahaan, saaxiibka oo kuu sheego, ku idhaahdo meheraddaa waan u bogay sida ay iila tacaamileen, marka waxaa sabab ay u noqonaysaa in aad kusii xidhnaato meheradda. Sidoo kale waxaa jira social status. Tusaale ahaan, in aad dadka kale aad doonaysid inaad usii gudbiso anigu sidaasaan ahay. Tusaale ahaan, qof waxaa jira doonaya inuu dadka kale usii gudbiyo message ah waxaan ahay qof taajira. Marka waa inuu dharka ay xidhaan taajiriinta oo kale inuu iibsado, gawaadhida, waxyaabaha ay sameeyaan oo kale ugu dhaqmo. Haddaba sidoo kale waxaa jira dadka qaar in ay isiraahdaan bal dadkaa ku dayda, ama iyagoon lacagba hayn laakiin doonaya in mujtamaca ku xeeran in ay u gudbiyaan messageka. Hadda hadday doonaan lacag ma haystaan, laakiin taas waxay ku kalifaysaa in ay mobil qaaliya soo iibsadaan, gaari qaaliya soo iibsadaan. Marka taasi waxa weeyaan waxay ka mid tahay social statuskii. Marka labada dhinacba noqon karta. Sidoo kale waxaa sabab u noqon kara inaad shaygii iibsato marka aad taabato ama aad uriso. Tusaale ahaan, meheradaha dharka iibiya ama cadarada iibiya mar walba waxay isku dayaan in shaygii ay ku dhahdaan tijaabi.
Marka cadarka ama gacanta lagugu shubayaa ama sidoo kale dharkaaga, dharkiina waad xidhanaysaa. Marka taasi waxa ay create garaynaysaa before and after. Marka taasi sabab waxay usii noqonaysaa inaad shaygii iibsato. Haddaba shirkadaha si fiican u isticmaala ama u target gareeya dareenkan waxaa ka mid ah shirkadda Apple. Storyadooda markaad tagto oo ay soo bandhigayaan laptopyada, waxay u soo bandhigaan sidan oo kale. Tusaale ahaan, laptopkooga sidaasay u daboolaan. Taasi haddaba sabab waxay u noqonaysaa in aad markaad timaado laptopkii aad dib u soo celiso. Intaa yar waxay sabab u noqonaysaa in aad iibsato, waayo waxa weeyaan waad taabatay laptopkii, sidoo kale waxaad eegtay waxyaabaha kale uu ka kooban yahay laptopkii. Taasi sabab waxay u noqonaysaa in aad productkii sidaad u iibsato. Asbaabta waxaa ka mid ah impulse buying. Taasi haddaba maxay tahay? Waxa weeyaan waxyaabaha sida fudud lacagtaada kaa dhammayn kara. Tusaale ahaan, supermarket baad gashay, chocolate, buskud, wax yaroo fudud oo marka ugu horeysa aanad ka fikirin, waayo way iska lacag yar tahay. Laakiin taasi marka ay bishu dhammaato ood tiraahdo bal talow xisaabi lacagtaadii maxay ku dhammaatay, noqonaysaa wax aad iyo aad u badan. Marka taa waxaad kaga hortegi kartaa in aad mar kasta intaanad iibsan aad kasii fikirto shaygan maan u baahanahay iyo uma baahni. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha aad dhammaanteen lacagta nooga dhammeeya. Haddaba asbaabtii waan kaaga soo sheekeeyey. Su-aasha haddaba imika la isweydiinaya waxa weeyaan, waa maxay xalku? Xalka haddaan kuusoo koobo wuxuu noqon doonaa, intaanad shay iibsan waa inaad isweydiisaa: shaygan maan u baahanahay mise uma baahni? Shaygani ma muhiimba oo hadhow waan isticmaali doonaa mise maaha? Marka intaa mar walba waxaan doonayaa intaanad iibsan in aad ka fikirto asbaabtan aan kuu sheegay iyo asbaabo kale oo aanan xalaqadan aanan ku sheegin. Ugu dambeynta haddaba, asbaabtan aan sheegay iyo asbaabo kale oo ay dadku wax u iibsadaan baa jira. Dadku way kala duwan yihiin. Marka haddii ay jirto asbaabyo aad adigu aad iminka xasuusato, waxaan jeclaan lahaa inaad commentka ku qortid. Sidoo kale haddii videogan uu ku cajabiyey, la share garee asxaabtaada. Comment, share, like, subscribe. Kusoo dhowaada mar labaad, mar saddexaad, Follow Podcast. Asalaamu calaykum.